Baryahan waad maqlayseen in aad iyo aad loo hadalhayo dalku inuu khayraad ku jiro meel walba, ma aha meel gaara maaha. Dalkan waa qani, badda iyo barta iyo beerta waa inta aan naqaanoon aragno noo muuqata, laakiin inta aanan arago noo muuqanin ka badan kana qaalisan badda Soomaaliya. Shidaalka baryahan laga warhayo ee la hadalhayo ee walaalaha Turkida ah ay ka shaqaynayaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego 200 iyo ziyaado block ayaa badda Soomaaliya ku taala. Saddex block oo kamida waa waxa laga hadlayo, la hadalhayo oo billions iyo billions iyo billions ku jira lele, waa saddex block. 200 iyo dheeriya ayaa ka mid bannaan dhulka Soomaaliyana intaas boqol intaasoo ka badan ayaa ku taala iyadana. Marka laga hadlayo oil and gas, khayraadka kala soo haray, mineralska kala soo haray, aad iyo aad u tiro badan, kala duwan, qaali ah, kuwa qaarkood meelo tirsan oo ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa adduunka laga helaa. Sabab aan fakri u ahnay iyo sabab aan macluul ugu dhimanahay ma jirto oo aan ahayn dabeecaddeenna iyo dhaqankeenna iyo dhiiranaan la'aanteenna. Waayo cabsi in laysgeliyo, balaayaa dhacayso, haddaa inta u dhaqaaqdo dalku waa dumaya, haddaa xaqa u dhaqaaqdo badaa inta kasoo butaacayso, haddaa xaqa u dhaqaaqdo waa la kala tegayaa. Wax jira maaha. Mar horaan kala tegi lahayn haddaan maanta maalin aan ka liidano oo badan aan soo marnay, waana kala tegi weyne, waana nala qaadan waaye, waana nala boombi waaye. Maanta maalmihii lasoo dhaafay o dhan maantaan ugu roonnay inaan joognaa, ugu fiicnay, dowladaan leenahay caalamku aqbalay ee si sharci oo qaanuuni ah xuquuqdeeda inta ku raadsato kusoo dhacsanaysa. Maanta maalin oo waana la kala qaybsanaa iyo waana la kala qaadanaa iyo dibaa loo noqonayaa iyo dalkaa burburaya iyo waa la kala tegayaa iyo war Soomaaliya yaa ladinku cabsi gelina, nin aan hore u socotiin diida waayo oo meesha aad joogtiin rabo, lana kala tegi maayo, lana burburi maayo. Sabab loo kala tagay, sabab loo burburana ma taalo, horaa lagu soconayaa.